Waa wareey Warbacadweyn waxaanu ku aragnay kooxdan khawaarijta ah waxyaabo ay dadka Soomaaliyeed kusoo sixri jireen, oo waaba meeshii ayba waxaa weeye sixirka oo dhanba dhiga jireen ayaanu shalay ka dul dhacnay. Waxaa weeye dameer la qalay iyo sidoo kale neef geela oo madaxa laga soo gooyey oo god lagu geliyay kawar.
Waa dhacdo la yaab iyo argagax wadata kadib markii ay askarta iyo ciidanka deegaanka ay arkeen god weyn oo sixir ah oo ku yaala gudaha degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Xogo fara badan ayuu nala wadaagayaa sargaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gudaha degmada Bacadweyn. Daawade, waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tirahdaan, gambaleelkana furataan si mar walba aad ula socotaan xogihii ugu dambeeyay ee ka dhaca gobolada dalka. Qadar Xasan Maxamuud wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayay dagaalkii lagu qabsaday degmada Bacadweyn ee gobolka Mudug, wuxuuna nooga warbixinayaa dhacdooyinka yaab kale oo ku arkay gudaha degmada Bacadweyn markii ay galeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kaleeta ciidanka deegaanka ee halkaasi gaaray.
Run ahaantii Bacadweyne shalay waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraarkaasi oo na dhex maray annaga iyo nimanka khawaarijta ah. Sidii dee aan filaynana waan ka guuleysanay oo dhagaha baan ku dhufanay. Run ahaantiina waxaan la wareegnay degmadaasi, waxaan rajeynaa inaan la wareegno sidoo kale degmooyin badan oo kaaga dhow.
Waa gartay, dagaalka shalay saacado fara badan baan ku qaatay, khasaare intee la eg ayaad gaarsiiseen nimanka argagixisada ah?
Jab weyn baa gaaray, jab weyn baa gaaray, aad baan u jabinay. Waxaa waaye jab aysan weligood ilaawi karin baa degmadaasi ku gaaray. Waxaa weeye waa cagahan dhulka ugu dhufan.
Waa gartay taliye, waxyaabaha aad ku aragteen maadaama nimanku muddo 3 sano ay haysteen degmadaasi Bacadweyne, maxaa ka mid ah?
Run ahaantii wax aan laga sheekey karin baa ka mid ah. Nimankani waxay sheegtaan inay yihiin dad islaan ah, islamarkaana waxaa weeye diinta aad waxaa weeye say ayagu sheegayeen waxaa waaye diinta aada ugu dhow, balse nimankaasi haddii aad aragto degmooyinkaasi aan ka qabanay, gaar ahaan degmadii shalay aan loo wareegnay ee Bacaadweyn, waxaanu ku aragnay waxyaabo aada la yaabayso. Waa nimanka diintanka agdhowna dhahaya ee meesha nin kasta uu degan yahay aad ku arkayso waxyaabo wasaq ah oo diinta islaamka ka dheer, hadday noqoto xashiish, qamro iyo waxaa weeye waxyaabaha waxaa weeye gabdhaha lagu isticmaalo ee godhobka la yiraahdo, iyo sidoo kale waxaa weeye sixir. Waxyaabo aan la yaabna baan ku aragnay degmadaasi shalay aanu la wareegnay. Waxaanu ilaa haddeertaan ku jirnaa sidoo kale waxaa weeye waxyaabo aan kasoo qufayno godadkii iyo balaayo ay noogu duugeen, oo waxaa weeye markii laga tago bambo iyo sidoo kale balaayo ay noo geliyeen meelaha, waxay noogu sii dareen inay meelaha noo geliyaan sixir, oo waxaa weeye haddii aad ku istaagto aad khatar geli karto. Balse anagu Ilaahay baanu wakiilanay oo meeshaas waxaanu kasoo qufnay waxyaabo Ilaahay xaalkooda ogyahay, banaanka ayaanu keennay sixirka nimankaasi ay halkaasi noogu duugeen iyo sidoo kale wasaqda ay halkaasi noo dhigeen. Ilaahay baa waxaa weeye ka warbixi karaa. Marka nimankani waa niman Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay oo gaalo ah oo khawaarija oo in layska dhiciyo mudan. Waxa ay samaynayaan iyo waxa ay ku kacayaanna waxaa weye wax diinta islaamka ka dheer weeye. Waa niman waxaa weeye dadkii gabdhihii la qabay oo waxaa weeye ragga xaasaska u ahaay ka furanaya, isla markaasina waxaa weye wadanaya, oo xaasaskii waxaa weye dumarka ahaay oo xaas nin u joogto gurigiisa ay joogto, oo waxaa weye haddii ay arkaan dhadhalaalaysa markaas habeenkaasi waa lagala wareegaya ninka, oo nin waxaa weeye shabaab oo khawaarij ah baa la wareegaya. Marka nimankani waa niman Ilaahay ka furtay oo rasuulkiisa ka furtay, oo aan dardaaran ku farayaa meel kasta oo ay joogaan in layska dhiciyo.
Waa gartay, godad waaweyn oo waxyaabo badan oo anfariidi ama kaag mudan ayaad ku aragteen sida aan xogta ku helna markaad gudaha u gasheen magaalada Bacadweyne. Bal arrimahaasi godkii maxaad ku aragteen oo la yaab kale?
Godadkaasi waxaanu ku aragnay waxaa ka mid ahay dameer madaxa laga gooyey oo madaxii intaasi kore waxaa weye lasoo jaray, iyo sidoo kale neef geela lugtiis, ari waxaa weeye qoobkiis, waxaa weye waxyaabo badan, macnaha waxyaabo sixirka lagu sameeyo, timo aada u badan oo is leedahay timahan talow halkee laga keenay, ma meel waxaa weeye mataqaanaa sheeg timaha lagu beerabay meeshaan u eed. Waxaa weeye timo aada la yaabayso oo intaasi la qufayey.
Baa halkaasi kasoo baxay. Neef geelay bay madaxa kasoo jarayaan ama dameer bay madaxa kasoo jarayaan, ay sixirka waxaa u tala saaranayaan. Halkaasi ayay noo geliyeen oo godadkaasi ayay nooga buuxiyeen. Hal god maysan ahayn ee magaaladoo dhan ayay ku wareejiyeen. Waxaasi waxaa weeye halkaasina waxa ay noo geliyeen sixir aad la yaabayso, oo waxaa weye markii aanu aragnay aanu argagaxnay, oo waxaa weye qof gacanta ku qabta la waayey, oo halkaasi lagu soo daldalay badeelooyin iyo waxaa weeye halkaasi budad taanu qaadanay aanu jabinay guryihii halkaas godadkii ay noo dhigeen oo ay nooga buuxiyeen balaayada. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday waxaan ku guuleysanay in sixirkoodii iyo wasaqdii ay wateen aan waxaa weye halkaasi soo saarno, oo waxaa weye aan halkaa waxaa weye kasoo bixino sixiradii iyo wixii wasaqda ay halkaa noogu duugeen. Ugu dambeyntiina hadda magaaladii si nadiifa baan ula wareegnay, waanu kala wareegnay khawaarijtii, waana iska carareen sidii lagu yaqaano ee cadada ahayd. Markii dee aanu dhashdhash xabadii ku siinay gebi ahaanba waanu weynay, magaaladii ayay noo faaruujiyeen. Dee Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaa weeye saraakiisha iyo sidoo kale waxaa weye ciidanka waxaa weye mar walba heeganta ah ee aanu garab soconno ayaa sidoo kale mahadda labaad u celinayna.
Waa gartay. Bacadweyne waxaad ka mid ahayd saraakiishii hore ee halkaasi ay ka qabsadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, muddo 3 sanaana banaanka ka joogay. Bal maanta dareenkaada noo cabir, maadaama aad dib ugu laabatay degmadii Bacadweyne oo muddo 3 sano aad ka maqneed oo kooxdaasi gacanta ku haysatay.
Wallaahi waxaa weeye farxad maantay aan la soo koobi karin. Ilaa shalay ilaa mar goortii aanu niyeysanay inaanu halkaasi weerar ku qaadno oo nimankaasi aanu kala wareegno, waxaa weeye farxad aan la soo koobi karin baa ii muuqatay, oo aad ayaan u faraxsanahay, sababtoo ah degmadeydii iyo sidoo kale dadkaygii shacabka ay meesha ay ii joogeen inaan dibdib ula midoobo oon dib ugu laabto oo magaaladii aan ku dhashay halkaasi aan ku laabto, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale dareenkayga markii laga soo tago, bulshadii Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolaay ee nimankan khawaarijta ay intaasoo sani haysteen ayaa waxaa weeye farxadeyda mid kasii badan qaba, oo waxaa weeye raggii xaasaskooda lagala wareegayay iyo sidoo kale hooyooyinkii waxaa weeye iyagoo oo qudaartooda ama wuxuuda iska gadanaya haraati dabada laga gelinayay ayaa iga sii farxad badan maantay, oo waxaa weeye dowladda aad ba noo soo dhaweeyeen dadkii halkaasi joogay, oo sidoo kale waxaa weeye farxad aan la soo koobi karin baanu qabnaa haddii aanu nahay degmadaasi dadka kasoo jeeda. Waxaa weye aad baanu ugu faraxsanahay run ahaantii inaanu maanta dibdib halkaasi ugu laabanay, oo waxaa weye dad halkaasi jooga maanta aanu nahay oo deegaankanaga aan dibdib ula wareegnay. Waxaa weye dadkuna farxad aada u badan bay dareemayaan, aniguna farxad iyo qaas baan dareemayaa maadaama aan ahay sargaalkii ugu koowaad ee halkaasi ka saaray ciidanka.
Waa gartay sargaale, ujeedada kale ee idiin xigta, wejiga labaad ee idiin xiga qabashada degmadan Bacadweyne oo istaraatiijiga ahayd maxay tahay?
Waxaa noo xigaa inaanu sii soconno, halkan aanu ku ekaa karin. Nimankaana waxaa weye waa wasaq in laiska nadiifiyo, aad bay muhiim u tahay. Waxaa weye degmadan keliya kuma ekaa doono, halkaas ayaan usii durji doonaa, oo waxaanu rajeynaynaa inaan Galgaduud iyo sidoo kale waxaa weeye Ceelbuur iyo nimankan meelday ay joogaan dambe waxaa weye in la waayo baanu rabnaa. Waxaa weye halkaan haddaanu ka saarna aan halkaan degmadii keliya ku ekaano, dee anytime bayna soo weerari karaan. Marka ma yeelayno, waa inaanu iska sii sikinaa oo gebi ahaanba aanu faaruujinaa oo wadanka dhan aanu ka saarno, oo gebi ahaanba waxaa weye nimankaasi inaanu soo cirib jarno oo aanu soo afjarna ayaanu doonaynaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii bulshada reer Bacadweyne oo ku dhageysanaya maxaad ugu baaqaysaa, maadaama hadda aad nagala dhex hadlaysid gudihii degmadii Bacadweyne oo muddo badanna aad ka maqnayd?
Waxaan ugu baaqaya, waxaan leeyahay dalkiina iyo deegaanadiina iyo ilaashada, oo waxaa weeye nimanka khawaarijta ah waxaa weeye dib dambe ayay inagu soo laabanin, oo waxaa weye dowladda halala shaqeeyo, oo waxaa weeye haddii Alla kuu sameyto ogolyahay haddeertaan wadanka diintii iyo waxaan usoo celinaynaa dugsiyaashii iyo iskuuladii iyo waxaa weye wanaaggii baa halkaa ka bilaaban doono, oo waxaa weye dowladdu maadaama ay la wareegtay oo wadankii aanu hadda qabsanay, waxaa weye waxaanu dib usoo celi doonaa milicsigii iyo waxaa weeye wanaaggii ay degmadu laheyd baanu dibdib usoo celi doonaa. Dee waxaan u rajeynaya ama aan ugu baaqaya dadka halkaasi degana in ay ilaashadaan degmadooda, oo waxaa weeye hadda kadib ma arki doonaan wax dhibe ah, waxaa weeye ay nimankaasi iska sii fogeeyaan, oo qof kasta oo nimankaasi waxaa weeye ka ag dhowaana oo waxaa weeye niyadiisa ka saaro oo dowladdana soo dhaweeyo, dowladdana lala shaqeeyo, nimanka khawaarijtana waxaa weeye la ciribtiro.